Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan wasiirada ugu horeeya, wasiir gaashaandhigga, taliyaha xoogga iyo guud ahaan khiyaarta sharafta leh ee halkan fadhida, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa habeen qurux badan. Habeen waliba kelmad buu leeyahay. Caawa kelmadeennu waxaa ugu horeeya hambalyo. Waxaan rabaa inaan hambalyo diiran oo barakaysan oo Guuleed, guul ah, nasri ah, sharaf iyo karaamo ah inaan u diro saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, caruurtooda, qaraabadooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu bisha bisheeda inagu gaadhsiiyo idinka oo sidan kasii hormaray, kasii wanaagsan, dalkeennana ka xoreeyey cadowga meelo badan ka haysta, xuduudaheennana inoo xiray, oo ay ka dhigan tahay in xuduuddaadu ku xiran tahay oo ciidankaaga ku xiro in gurigaaga albaabkiisii aada soo xiratay oo aan tuugna kuusoo geli karin, qof ku dhacaya iyo ku kaxadaya toona meesha soo geli karin. Haddiise aan xuduuddaadu kuu xidhnayn, waxaad la mid tahay qof wax wanaagsan haysta laakiin gurigiisa albaabka u furan yahay oo dugaagga iyo dadka iyo bahallada iyo wax waliba ay soo geli karaan, daqiiqadda ay soo geli karaan, ay rabaan inay soo galaan. Marka intaa aan ka soo tago hambalyada ah, waxaan rabaa inaan ammaan iyo hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay saraakiishiisu ugu horeeyaan guulihii waaweynaa ee ay ka gaareen cadowga Soomaaliyeed oo ay ku jebiyeen kagana adkaadeen meelo badan, gaar ahaan gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe, Bakool, Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose iyo meelo fara badan oo dalka ka mid ah oo ay isku fara saareen nimanka cadowga ah. Warar dhagaha u roon oo dhaayaha u qurxoon oo aada u wanaagsan ayaa baryahan oo dhan runtii ayaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee idin jecel ayaad u soo bandhigayseen, usoo tabinayseen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ayagana runtii ammaanayaa, hambalyeynayaa, bogaadinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida oo runtii si wada jir ah uga qayb qaatay guulaha aan ku taagannahay maanta, oo aan u jeedna caawa hawadan macaanka badan ee halkan aan ku caweyneyno. Iskama imaan, laakiin waxay ku timid dhiig wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dadaalka dowladdooda, iskaashi guud oo dhammaan qeybaha ciidamadeenna qalabka sida iyo shacabkeenna Soomaaliyeed oo garab istaagay. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa dhammaan saaxiibada iyo walaalaha caalamka ee guud ahaan amniga inaga taageera, si gaara u taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto cir, hadday noqoto equipmentska iyo haddii ay noqoto dhinaca infrastructureska ee dhismaha Oo ay hadda aan arkayo inay qeybtan isgaarsiinta qiimaha badan aan uga mahad celinaya Midowga Yurub oo dhismahaas inoo sameeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladaha walaalaha aan nahay sida Turkiga iyo dowladaha kale aan saaxiibada nahay, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto runtii ay noqdaan dowladaha Africa ee ciidamada AUSSOM, oo runtii aan xusid gaara mudan, aan rabo inaan si gaara u xuso, ayna ayla tahay inay muhiim tahay inaan si gaara u xusno, inaan weligaan hilmaamin shacabka Soomaali haddaan nahay dowladda Uganda, oo ay ciidankeedu ka garab dagaalamaan ciidankeenna, runtiina ay qeyb ka ahaayeen weyn guulahaas waaweyn ee aan ka gaadhnay cadowga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin aan leenahay. Intaa kadib waxaa taliyaha xoogga uu soo bandhigay, runtii uu aada carabka u adkeeyey in maanta aynu waxyaabaha baahiyaha faraha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii duruufo adag ku shaqeeya kuna soo shaqeeyey, baahiyaha ee faraha badan kuwoodii aan islahayn way ugu sii daran yihiin maanta loo dhagax dhigay ciidanka oo ah agoontoodii, hay-addii agoonta iyo naafada iyo howlgabka intaba. Markii saddexdaas la isku daro oo ah saddexda ugu nugul ee xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishuna in fara badan ay ka qaylo dhaaminayeen in wax laga qabto, ayaa haddana dee haddii taaba taabaa lagu gaarayo wax oo dhan kuu suurtoobi waayo, yaa ugu daranaad isdhahaysaayoo priority leh. Waxaa noo soo baxday inay jiilka yaryar ee agoonta ah ee mujaahidiintii dhashay ay ka shahiideen in ay yihiin kuwa ugu mudan in marka ugu horeysa lagu bilaabo daryeelka. Marka Ilaahay idankiis meeshaas la dhagax dhigay, madaxweynuhu maanta dhagax dhigay, waa la dhisi, waxaana lagu daryeeli doonaa agoonta ciidankeenna shuhadada ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan iyagana aanan mogaan doonin marna kuwa ku naafoobay. Waxaa kale oo aan iyagana marna la mogaan doonin kuwa howlgabka ah ee shaqadaas ay maxaan ku dhahaa quruxda badan laga dhaxlay ee ay tahay in ay iyagana ay helaan daryeelkay mudnaayeen. Waanaga siyaasad, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rumaysnahay dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharaf le ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay waay. Dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin xataa lama cibaadaysan karo. Lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed ciidankeennu muhiimaddiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummaddeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaallo un baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay.
Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Haddana ma aha, weligeed sidaas unbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Nin dee Zuhayr la yidhaahdo oo carabahoo carabtii jaahiliga ah oo weliba kuwooda ad adag oo aan beeralayda ahayna, dadka oonka iyo meelahaas sida kuweena reer hawdka iyo reer mudugga iyo ah ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi: waman lam yudid can xawdihi yudlami, waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yudlami, waman laa yuhdami, waman laa yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhdami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Marka inta dambe waa iska jaahiliyada, way iska socotaay oo qofkaan dadka dulminin waa la dulminaya. Marka dulmi sax maaha dee inaad dad dulmido, laakiin inta horaa saxa oo xikmada. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin waa laga duminayaa wir. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maha? Shidaalka haddaynu difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. De inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalka waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Har koocad baa la isdiiranaya, har koocad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhdam. Qofkii aan darkiisa aan ku difaacan karin hubkiisa waa laga duminaya. Khalaas, full stop, meeshaasay maraysaa Baashi. Annagu marka waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed, waayahan dambe waxaa iska batay inaan la kala garanaynba yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, yaa xaq ka hadlaya, yaanse ka hadlayn. Because qof kastiiba wuxuu leeyahay anaa Soomaali danteed haya, anaa Soomaali wada haye. Kaas shidaalka soo saaraya ma ujeedaala waan soo saaray, Soomaali buu duminaya. Inuu dumiyuu rabaa Soomaali, wax kale uma soo saaraye, inuu boobuu rabaa ama in Soomaali isku dishuu rabaa, Soomaali buu duminaya. Ciidankaa uu sameeyey, diyaaradahan ma ujeedaa, anuu igu soo weeraraya, dan buu leeyahay, dan buu leeyahay, anuu igu soo dad ma rabo, dad ummad waa u joojin maayo, dadkan duminayaa, waxoo dhan waa wuu nagu soo socdaa, diyaar garooba ree hebelow. Marka dee ree hebelkiisa run uma malaynayaanba, run bay u malaynayaanba. Waxaa la rabaa in laydinka laydin burburiyo, waxaa la rabaa in laydin jajabiyo, waxaa la rabaa in laydin kala diro. Halkaasay maraysaa. Annana waxaan leenahay ciidanka aan dhisno, sharaf ma lihi. Dadkii way wareereen. Kaasi wuxuu leeyahay Soomaaliya anaa dan u ah, kan balaayuu soo wadaa. Annana waxaan leenahay war maye, waa kane, annaga sidanaa wax loo dhigaya. Yaa saxsan, yaa qaldan? Bulshadu markii ay burburka ka soo baxdo, oy dhibaatooyin ka soo baxdo, oy noocan oo kale tahay, waxaa iskaga dhex yaaca wax walba. Qof waliba wuu u khudbaynayaa, inta waalwaalan bay dhegaysataa, mid waliba meel buu soo fadhiisanayaa, wuxuu rabu dhahayaa.
Waa la caynayaa qofka, wax kastaa la samaynayaa, meel loo noqdo iyo marjic. Sometimes dadku way ku wareerayaan, war ma dowladdanaa khaldan, waxaa laga sheegaya ma dhabbaa, warsee wuxuu jiraa. Marka culayskaasaa jira oo dadkii nin walba wuxuu leeyahay intaan wadaabisay. Marka nin caraba, qolo caraba, malaha gabar qurux badan baa jirta aawa dee aaway waxoogaana kulayl waa layna kuleeliyo, jacayl baaba laynoo daaray. Carabtu way ku fiican yihiin jacaylka iyo waxaas, waa aad bay ugu waa dad waxaa weeye maskaxdoodu ay aad iyo aad u fakera oo dooq leh ama hadalka dhadhamiya oo xikmadda aada u jecel. Sida guud saasay ahaan jireen loo yaqaano. Marka gabayga iyo mahmaayaha iyo xikmadaha iyo aaday u jecel yihin, wayna ku badan yihiin. Marka gabar aada Leyla la yidhahdaa jira, gabdhaha qurux badan Leylay u bixiyaane. Marka gabadhaas Leyla la yidhahdo ayuu nin waliba wuxuu yidhaahdaa, waa la isku wada haystaa, Leyla anay hoosta igala jirtaa, anay jeceshahay, anaa xaggaygay jirtaa, anay soo fiirisay, anay ila hadashay, dadkii o dhan. Marka nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: kullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiruhu bidaak. Mid waliba Leyla unbuu sheeganaya, wuxuu leeyahay wallahi Leyla anay xaggayga jirtaa, laakiin Leyla midkoodna uma qirsana. Leyla waxaan dhan ba innocent bay ka tahay. Waxa muhiimkahay waxay tahay oo ay tahay dadka Soomaaliyeed waxay rabaan ha dhahaan, laakiin haddii sida dhaqankeenu ahaa, haddii xataa loo yimaado oo ba laga tago inaan idhaahdo dalka bal yaa gardaran, cilmi baadhis sameeya oo wax akhriya oo wax u fiirsada oo hoos u dega, taas maba dhihi karno oo dadkeenu wax ogola waxaas. Miidiyuhuna waxay aada u jecel yihiin wixii conflict abuuraya ayay aada u jecel yihiin, waxa smoothka ku socda maba xiiseeyaan sideedaba. Marka taa markaan ka tago, sida caadiga ee dhaqanku ahaan jiray, hadday wiil iyo aabbihii isqabsadaan oo ay murmaan, dadku waxay la yaabaan wiilka, soo maha? War waxaan mawaalayahay, aabbihiisu ku afcelinaa, waalidkiisu la hadlaayaa, xagguu samaynayaa. Dadku waalidka ma eegaan. Xataa waxaa laga yaabaa inuu, laakiin garya gurba wiil iyo aabbihii, wiilkaa gardaran, waa inuu wiilku uu aabbihii uu xoogaa ka dambeeya. Wiil iyo aabbihii haddii ay reerka waxaanaa maslaxad reerku u yahay iyo umaha hadday isku qabsadaan, inta badan aabbahaa saxsan. Wiilku waa selfish, inuu waxaan ku tunto oo meeshu rabo iyo waxaasuu iska jecel yahay. Waa dhaqanka sida caadiga inoo ah ee naqaano. Innaga waxay ahayd sida caadiga, annagoo taas ka duulayna dhaqankeenna, haddaad aragtaan dowladda federaalka ah, aniga xataa waxaa laga yaaba waayaha qaarkood kuwaas peripheryga inaaman si qaarkood u taageersanaa, laakiin aniga halaan ogahay, soo baara, soo ogaada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed isku dheggan haddaad aragtaan oo maslaxad qaran isku haysta, dowladda federaalka ah saxsan. Maxaa jira? Ummadda Soomaaliyeed oo dhanay u dhaxaysaa, laakiin dowlad goboleedku waxaa laga yaabaaba inay hal qabiil degan yihiin, xataa hadday taageersan yihiin. Dhinac kale, dowladda federaalka waa lala xisaabtamaa, baarlamaanka la xisaabtamaa, dunidaa la xisaabtanta, shilin walba xaggee dhigteen, see u socotaan, haddii wiil yar lasoo xidho seed u xirtaan baa la dhahayaa. Adduunkaa la xisaabtamaa. Way qaangaarsan tahay, waxaa loo arkaa inay qaangaar tahay, marka takaaliif baa saaran qofka qaangaarku, Ilaahay la xisaabtamaa. Laakiin dowlad goboleedka adduunyada lama xisaabtanto. Lacagtii laydin siiya xaggee la geeye lama dhaho, ma soo xisaab celiseen lama dhaho, maxaa dadka u xirxirtaan lama dhaho, waad ogtihiin, markhaati baa ka tihiin, maxaa u samaysaan lama dhaho. Dowladda federaalka shacabka ayay marka accountable u tahay, duniday accountable u tahay, shuruucda caalamiga ay accountable u tahay, cid walbay accountable. Laakiin dowlad goboleedyadu, dowlad goboleedku cidna accountable uma aha, shacabka meeshaa degan accountable uma aha.
Beesha caalamka accountable uma aha, dowladda federaalka accountable uma aha, oo wuxuuba dhahaa dee hawaduba xidhana hadduu rabo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowga Soomaaliya dowlad goboleed ma dilaan, ma soo weeraraan, ma kala qaybiyaan, yani ay qaarkood dhinac kale kama tuuraan. Laakiin qofkii raba Soomaaliya inuu dilo, inuu curyaamiyo, wuxuu soo aadaa Muqdisho, Muqdishona ka dilaya. Maxaa jira? Muqdisho waxay xambaarsan tahay hamigii ummadnimada iyo qarannimada iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Sidaa darteed cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay dowladdooda garab istaagaan. Waa inay xaqiiqada loo soo dhawaadaa, waa in beenta laga baxaa, ree hebel waa in laga baxaa oo dulmi lagu waardeynayo. Kuwa dowlad goboleedyada jooga odayaashaana waxaa laga rabaa, war dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa leh, bacdallaahi berri baad halkan imanaysaa. Waa siduu hadda wasiirku sheegaye, haddaad ciidanka xaasido ood caydo oo aad wax walbaba aad shisheeye aaddo ood balaayadii ciidanka lagu kala burburin lahaa iyo wixii lagu kala kaxayn lahaa iyo qorshihii cadowga uu lahaa haddaad adigu u noqoto albaabkii laga soo gelayay, berrina aad rabto inaad ciidankan aad command in chiefkiisii noqoto adigu ood madaxweyne dalkan ka noqoto, seed rabtaa inaad dalkan ku xukunto? Seed doonaysaa? Waxaan u baahan nahay meeshaas dadka Soomaaliyeed in ay si fiican oo degan inta wax u xallilaan, qarannimo iyo qarannimo la'aan inay midkii ay way u jeedaane inay qarannimada xoojiyaan, dowladnimada in la xoojiyo, inaan laga baxo in mar walba aan fitno abuurno, inaan dhahno maxaa hadda jira. Waxaa jira in mijaha la isku dhego oo la yidhahdo dhaqaaqi maysid, halkan dhaafi maysid, ciidanka ha dhaqaajin, dhaqaalaha ha dhaqaajin, siyaasadda ha dhaqaajin. War maya, siyaasadda aan dhaqaajiyo, aan dadka Soomaaliyeed waxooda u celiyo, ayagu ha isdoortaanoo aan ka baxnaba maaragtay dhibaatooyinkan kale ayna haysto oo sida caalamka aan u dhaqanno. Maya, lama gaarin. Xaggee noo wadaa? War ciidankii waa maya, ciidanka weli lama wada laha. Ciidanku waxaa weeye waa haddii hub la siiyo ama ciidanka la hormariyo ama la hormariyo reeraa la hormariyey, ciidan lama hormarin. Waayahay, meeshaad joogtaa ciidan laga samayn ma laguma samayn karo, ciidan halkan laguma samayn karo. Waayahay, waa loo yeeraa, ayagaa lasoo qaadaa wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaaliyeed, halkana lagu samayn lahaa. Haddii halkan imaadaan ii imaan maayaan. Maxaa rabtaa marka? Xaggee u socotaa marka? Amnigii lama horumarinaayo oo ciidan lama dhisaayo, Shabaab lalama diriraayo, taaka looma dhaqaajinaayo, siyaasaddii lama horumarinaayo, dhaqaalihii maya, markab shidaala balaayaa wadataiyo baas, dhulkeennaa la boobayaa, keenni baa la qaadanayaa. Warde maxaan samaynaa marka? Ma la iska fadhinayaa? Dastuur dhama waxay dhaheen dastuurkaa la bedelay. Dastuur la bedelay ma jire, waa la dhammaystiray. War dastuurkan ceebta inagoo cawrada ah ee maxaan ku dhahaa tobannaan sano adduunka o dhan inagula yaabay, baalkiisa aan iska soo laabno oo aan dhammaystiranno oo dastuur qaybi adan aan la ordayno mar walba kumeel gaad ah aan ka baxno. Maya, dastuurka sidiisa u daa. Haye, weli way ka sii fogeeyeenoo 12-kii inoo celiya, 2012-kii inoo celiyaa la oo wixii ka soo socdaa bartaa ina fadhiisi. Haye, nidaamkan doorashada iyo dimuqraadi halkaa ina fadhiisi, ha dhaqaajin. Haye, ciidan naga daa sheekadiisa, halkaa jooji, fadhi oo goormadeed igu sin oo adigu iska fadhi, deedna dhowaanna iska bax. Oo maxaa anigu intaa waan maqnahay oo xaggeen ku maqanahay? Meeshaan tegi jiro waa meeshii ayada ahayd baan ku arooraya.
Deedna alaabtii ayadahayd baa soo qaadaya. Marka intaan alaabtii soo qaaday adna sii joog, alaabtana waa la iska wada yaqaanaa, waynu garanayna. War waxaas inama bixinayso inaan qaan gaadhno oo waxaa ka baxnaan rabnaa. Annagu waxaan leenahay ma joogayna, waa soconaynaa ilaa iyo nafta iririqa ugu dambaysa, waan sii cararayna. Ayaa waxay no, halkan joog. War halkanaaba jooge labi waayahe 2026-ka aan joogi mayse 12-kii noo celi. Waxaas ma sax baa? Waayo anu intanaan hayaaye aan kugula doodee intaada ii keen, kuu keeni maxba ma haya anugu. Waayahay anaa waxaya igu soo raac, may kuma raacayo. Waxayga wax ka fiican keen, anaa qaadane, ma keenayo. Allah u naxariistee nin ciidankan ka tirsanaan jiray oo hogaamiye weyn ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray nimankan markuu ka hadlaayo shabaabka iyo khawaarijta, jihiya jahdiid. Marka bahashii jihiya jahdiid siyaasaddii inay nagu noqoto ma rabno. Waan ixtiraamayaa odayaasha siyaasiyiinta ee mucaaradkaa, dad Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo waaye, laakiin bahashii hadda way caddaatay oo meel bay yaan tooshka la aad la isugu shidin oo shacabkiibaa hadda fahmsan yaan marka dib usoo laabtaan leeyahay. Waxaan kusoo halkaa uga soo baxayaa ciidankeenna maxaan ka rabnaa? Ciidankeennu hadduu dhismayaa, si fiican baa loo wadaa, waana ku mahadsan tihiin, waad ogtihiin oo wax badan baa isbedelay, culays badan baan ka qaadnay oo saarnaa oo niyadda ciidanka runtii dhibaato ku hayay, waa ogtihiin. Waxaanu waayahanba u diidnay oonu wareejinay in xildhibaan nin la ordayey iyo intaa la ii tuuray intaa waa ka baxnay, in la isu daayo ciidanka dhaqankiisa haddii la qoraayo iyo haddii la dallacsiinayo iyo haddii la xaq siinayo, ciidanku dhaqankii uu lahaa in loo daayo, siyaasigu ka baxo ka dhex baxo, waa ka shaqaynay. Waxaana filayaa in arrintaas aad ka aragteen. Haddii laakiin dee aan na hormarin oo 12-kii ku noqono, sidii unbay isu batalaqsanaysaa. Marka taa horta halkaasaynu uga gudbaynaa. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego oo aan doonayo in ciidankeena hore usoo dhisnaa, dalkan hore uu ugu soo dhisay, micnuu usoo yeelay, laakiin ugu dambaystii siyaasad baa iyo cadow runtii iskaashaday. Dalkan cadow aada u badan ayuu lahaa, wuuna leeyahay. Taasaa waxay keentay in ciidankii la burburiyo. Markii dee ciidankii burburanaysaan sheegnay, simaam amaan asaga weeye, dalkii waa burburay. Marka waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga ficnihiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo islaamku way isla socdaan sideedaba, ma kala baxayaan. Soomaali aan muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Malaysia ka mid ah. Qofka Maleyga ah haddii uu ka baxo islaamka, maleynimada wuu ka baxayaa, jinsiyad ma helayo, dalka wuu ka baxaya. Weliba ayagu gaalay leeyihiin oo Chinese iyo isugu jira Hindi, kuwaas gaaladooda way ahaan karaan, laakiin dadka muslimiinta ee Maleyga loo yaqaano, qofku haddii uu diintiisa ka baxo, wax jinsiyad la yidhahdo ka baxo. Waxaa isku xiran maleynimada iyo muslimnimada. Innagana waxaa isku xiran muslimnimada iyo soomaalinimada isku xiran. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u eg yahay caqiidadiisu askari diin leh oo islaam ah, oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanku u dhisan tahay, shantiisa arkaani islaamku u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii laisu dhigaayey, qur'aankii, xaadiistii nabiga calayhi isalaatu wasalaam.
Madaahirtii dhaqankii islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qofku hadduu muslim yahay oo uusan intaa lahayn, waan arki doonaa ee suu ku guulaystaa way adag tahay. Qofku marka waa inuu daacada Ilaahay iyo daacada rasuulkiisa inuu leeyahay. Wasaan sheegay, hadduunan cibaado kale oo sii badbadan samaynayn, asagaaba mujaahid mujaahidkana waa cibaado badan yahay, inuu salaadiisa iyo soonkiisa iyo cibaadadaadkiisa xaaraantana ka fog yahay. Taas waa qodob. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo ee uu dalkiisa u difaacayo ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kelimat illaah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa, xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumka ee dulman ee reehebel lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka shabaabku haysta ee nolol u diiday ee waxbarasho u diiday ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kelimatillaahi waay waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Marka waxaan rabnaa inuu askarigu horta sifaadkaas inuu yeeshaan rabaa. Gaayadooda ama meesha ugu dambaysaay waa inay Ilaahay kelimadiisa kor u qaadaan. Qabiil uma dagaalamayaan. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Qofku waa inuu Ilaahay inuu u gargaarayo, inuu nasriguna sidiisaba shardi buu leeyahay: in tansuru llaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaarto oo aad xaqa u gargaarto oo dulmiga la dagaalanto ood wanaagga samayso, Ilahay wuu kuu gargaaraya. Haddii kalena dee kumala gargaarayo. Waxaa laga rabaa askarigu inuu yahay askari hoggaansan oo amarka qaata, isla markaana dee committed ah, amarka qaata oo aan sida ciidan lagu yaqaanay mundabit ah oo hoggaansan oo kontaroolan oo qofka hogaamiye ama taliyihiisa adeecaya, wixii aan ka ahayn macsiyada Ilaahay ku adeecaya, sinaba uga tegayn ayaa la rabaa, oo qawaaniinta raacaya oo dardaaranka taliyihiisa raacaya oo halkaa fadhi caawo dhan hadduu dhaho fadhinaya. Kaasaa waxaa la rabaa inuu askarigu sidaas. Kaas waa waxaa laydinku tababaro oo saraakiishana ay dad ku tababaraan oo ciidan lagu dhiso oo taqaanaan waay. Mararka qaarkood taliyuhu hadduu xataa qaraaraad ad adag iska qaato, waa la hogaamin jiray. Taariq bin Ziyaad waad garanaysaa, ninkii carabiga ahaa ee Andalus Mediterraneanka ka gudbay ee ugu horreeyey ee dowladdii Andalus aasaasay. De markii uu ciidanka la gudbay, ciidan carab u badan oon badba aqoon oo waxba kulahayn badda, markuu kala gudbo dhinaca kala tegey, cadowgiina xagga ay joogaan doomay la tageen. Doomihii wuxuu go'aan ku gaadhay inuu marna inuusan noqon oo iska celiyay. Marka muxuu sameeyey? Doomihii buu gubay. Wax alla wixii doonahaa la raaci lahaa buu gubay. Deedna hadalkii la yaqiinay oo ahaa albaxru min waraa'ikum waalcaduwu amaamakum, sheekadii way dhammaatuu dhahay. Baddiina wataas way idin daba taagan tahay, cadowgiina idinka horreeya, meel un u dhaqaaqa. Dagaalay galeen, kumanaan ayagoo tiyara intay ka adkaadeen ayay dowladdii Andalus 800 oo sano jirtay ee islaamku xukumayay dhiseen, ilaa iyo Faransa iyo Jazaa'ir ama Algeris ama ilaa iyo Morocco, dhulkaasoo dhan dowladdii ka talin jirtay galbeedka Africa ilaa Yurub. Waa dowladdii markii dambe culuumta dunida maanta jirta, hadday caafimaad tahay, hadday physics tahay, hadday wax walba tahay, dowladdii culimo iyo jaamacadihii waaweynee adduunka meesha ka samaysmeen waay. Markii dambena 800 kadib, 800 oo sano kadib, maxaa kala diray? Dowlad goboleedyo ayaa kala diray. Qolo waliba dowlad goboleed bay samaysatay, way kala goyeen. Ayagaa markii dambe dagaalamay, deedna cadowgiiba u tageen, hub isii kaala aniga iraac meeshaydana xukun, deedna kaa ila dagaalan, walaalkii kaa ila dagaalan, kaa saasay ku dhamaatay, khalaas. Saasaa lagu qabsaday dowladdii. Dowlad goboleedyaa qabsaday meeshaas oo dilay oo dalkaas ka soo saaray dadka muslimiinta ahaa ee 800 oo sano xukumaya.
Marka qofka sarkaalka ama askariga saasaa laga rabaa inuu u adeeco taliyihiisa. Saan jeclaan lahaa. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira, waa mabda asiil ah oo diinta islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku wuu yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nebi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalida waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno eed ma keena dhihi jire, ha yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go'aanka wada gaadhan bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabeyn oo sidii uu sameeyey aan lagu sameyneyn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegayo qofka inuu ilaaliyo diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go'aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Day askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofka intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli og yahay optionka iyo xalka uu ka heli og yahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin, isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Yacni markii cadowga la arka haddii la diyaaradihii away, war diyaaradihii away, maanta o dhan haddii la taagnaado, war diyaaradii away, oo aamino haddii aynan diyaarad dowlad heblo saaxiibaha ii soo dirin in layga adkaanayo, dee markaa dowlad hebladan baan ag taagnaanaya, weligay meeshaas ma guulaysanayo. Annagu marka waxaan u baahan nahay in aynaan ictimaadin waxaan Soomaali ahayn. Annaga lafteenna aan rabnaa inaan isku tashanno, teenna aan isku tashanno, waan isku filannahay. Marka gaar ahaan waddamo lagaba yaabo ama ummado laga yaabo inaysan jeclayn inaan guulaysano, yaynan aada ugu waxaysmaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiyay ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisu uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa, ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa aniga sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna wuu idin gargaaraya. Waa idinku dheereeyey. Anugu waxaan jeclaan lahaa ciidankeenu inuu tilmaamaha yeesho. Waxaan aad aad iyo u jeclaan lahaa ciidankeenu inuu sifaadkaas yeesho oo sidaa u ekaado. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in ciidankeenu kalsoonidaas uu qaado. Waana hubaa inay joogaan saraakiishii, hadday yihiin kuwii hore iyo kuwa hadda cusubba ama kuwa hadda joogaba, saraakiishii intaas ciidanka ku ababin lahayd, ee bari lahayd, ee ku tarbiyeyn lahayd inay joogaan waa hubaa. Soomaaliya waxaan kusoo gebagabaynayaa laba arrimoodba halis bay ku jirtaa. Waxaan u baahannahay in aad ka fakertaan, maskaxdiina ku jirto. Midka koowaad waxaa waaye, dunidii way isbeddeshay. Hadday isbeddeshayna, xuduudihii la ixtiraami jiray way dhammaadeen. Wax kastaa suurtagala. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaanan marka xuduudaheenna inaga sugin, wakti kastaa dalkeenna la iska sheegan karaaba qaybo ka mid a. Marka taa waa qodob inaad aada ugu baraarugsantaan. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa socda oo habeen iyo maalin laga shaqaynayaa sidii loo qaybin lahaa Soomaaliya, loo qaybin lahaa, iyada oo loo marayo duruufaha ina haysta, nidaamka xukun weliba aan inaan si fiican u fahmin ee federaalka la yidhaahdo, iyada oo loo marayo. Waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayo inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba, si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaasi xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaaye la socda, diyaar garooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna, dalkeenna midnimadiisa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay habeen iyo maalin inaan u taagannahay midnimadaas sidii loo ilaalin lahaa dalka iyo bahallada badan iyo waraabayaasha badan ee soo weerareen maalinba mid yuraynayno oo wakhtiga naga qaadaayo oo hantida nooga dhammaanayso oo diblomaasiyadeennii iyo culayska ugu badan ay ka soo fuulayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Allana waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan hubaa inaan guulaysanayno. Waa laydinka cabsanayaa, geesiyaasha Afrikaad tihiin, waadna ahaydeen, wixii aad ahaydeenaa la garanayaa. Ummado badan ayaa aaminsan haddii jeyshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya dib u dhismo inay halis ku jiraan, laakiin waxaan rabaa inay ogaadaan Soomaaliya cidna halis kuma aha, laakiin Soomaaliya waxay rabtaa keliya inay dalkeeda iyadu maamulato, inay xor u ahaato, inay mid ahaato. Annagu cidna ma faragelinno, uma soconno inaan cidna faragelinno, cidna inaan dulmino uma soconno, laakiin annana ma oggolaanayno in nala farageliyo, in nala dulmiyana ma oggolaanayno. Waana sida diblomaasiyadda caalamku ay ku shaqayso ee bini aadamku markii ay si saxa u fakerayaan ay heshiiska ku wada yihiin, fitrada bini aadamkuna ay aqbashan tahay. Wixii intaa ka badan waa aan ku xoogo. Annaguna Soomaali baan la dhaho, isma dhiibno, isma dhiibayno. Ciidankeennuna ha noolaado, ha guulaysto xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanad guuro wacan mar kale. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Khayr baa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.